Waa mahadsantaa Liibaan, warbaahinta qarankana runtii waa mahadsantihiin. Runtii maanta waxay ka dhigneed taariikh cusub oo ay dadka reer Galmudug qorayeen. Annaka yaraanteennii iyo intaan kusoo kornay burburaan kusoo kornay, dhegta ayaan ka maqli jirnay doorasho qof iyo cod ah, laakiin saaka waxay noo ahayd subax waa beri cusub ah oo rajo iyo dimuqraadiyad ah, loona qaaday jidka wanaagsan ee dowladnimada. Runtii saakeyna laguma tilmaami keliya, waxay ahayd dhacdo aan ubadka naga dambeeya aan uga sheekay doono wixii aan saanta aragnay. Maxaa yeelay annaga dee odayaashii naga horreeya naga sheekay jiray doorashadii 67-dii iyo doorashooyinka gacanka uu qabanayay, laakiin annaga maadaama dhallinyaro nahay oo burburkii kadib dhashay, jaanis uma aanan helin inaan helno doorasho qof iyo cod ah. Marka saaka waxay ahayd runtii jawi cusub iyo subax cusub oo taariikh cusub bulshada reer Galmudug, caalamka iyo Soomaaliya u diraayeen.
Aad iyo aad. Waxaa ka mid tahay musharaxiinta golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedkan ama golaha wakiilada. Maxay kaaga dhigan tahay in adiga oo dhalinyaro ah aad fursad u hesho in doorasho dadban iyo maaragtay 4.5 aad ka maarantay oo doorasho qof iyo coda lagugu dooranayo?
Runtii waxyaabihii aan ku hami jiray ayay ka mid ahayd in laga tago odayaal dhaqanka. Odayaal dhaqanku runtii waa waxa curyaamiyey dhalinyarada. Odayaal dhaqanku dee qofka wuxuu u kala qaadayaa sidii loo kala jeeb weyn yahay, laakiin qofka dhalinyarada ahi saakay activitygiisa iyo howlihiisa bulshada ayaa lagu soo saaraya. Marka runtii fursad waxay u ahayd dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Sidoo kale fursad waxay ahayd dhalinyaro fara badan inay xisbiyada, anigoo kale xisbiga Ramaas oo xisbiyada dalka ayaan iska soo sharxay, waana ku kalsoonaana in insha Allahu inaan kursigaas heli doono. Sidoo kale jiilka waxay abuureysaa fariin, waxay diraysaa next jiilka dambe iyo dowladda dambe oo imaan doonto doorasho tan ka fiican in la qaban doono. Marka waxay ahayd runtii barbilow fiican. Qof kasta oo saake arkana waxay fariin cad waxay u diraysay in Soomaaliya iyo dowladnimadeedu runtii bog cusub iyo beej cusub iyo taariikh cusub oo weli Galmudug loo qorin. Inkastoo xilliyadii hore doorashooyin dhici jireen, laakiin tani waxay ahayd doorasho aan anaku qoraynay, yacni qaabka wax noqonayaan dhalinyaro ahaan oo aan fahansanayn oo aan taariikh cusubna ahayd.
Dadka reer Galmudug maxay uga dhigan tahay doorashadan adoo soo koobay?
Runtii dadka reer Galmudug waxay uga dhigan tahay fursad. Dadka reer Galmudug waxay uga dhigan tahay in laga gudbay nidaamkii odayaasha. Nidaamka odayaasha runtii dhib fara badanaa laga kulmay, taasina waxay caddaynaysaa in nidaamka odayaashii laga gudbay. Dowladnimada Galmudugna waxay u tahay fursad in ay la jaan qaado dowladnimada casriga.